Waa muuqaalka qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay degmada Facaweyn Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo 10 sano ah ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Muuqaalka ayaa muujinaya dad xoololey ah oo hubka u qaatay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku hayeen dhibaatooyin kala duwan. Waxaana muddo 3 maalin ah kadib ciidamada huwanta ah oo ku sugnaa duleedka degmada Aadan Yabaal ay suurto gashay inay gudaha u galaan degmadaasi. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa Risaalo u sheegay in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay noqon doonaan kuwo sii socda, isla markaana ay rajeynayaan in guud ahaan deegaanada Hirshabelle laga saaro Al-Shabaab.
Waxaa ilaahay mahadiis ah in maanta saacaddu markay ahayd abaara duhuradii ciidanka amniga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay gudaha u galeen degmada Facaweyn Aadan Yabaal. Saad ogtihiin ba baryahan waxaa la dul taagnaa ama la dul fadhiyey Aadan Yabaal. Wax sababaha sida degdega loo geli waayana waxaa kamid ahaa in cadowga waayihii dambe ay maleegayeen dhagaro waaweyn, kuwaasoo ah inay deegaanada ay ka baxayaan ay kusii reebaan haraadigaasoo deegaanka sii geliya qaraxyo, kadibna ay ciidanka amniga markii ammaanka magaalada ay xaqiijinayaan gudaha u galaan mas-uuliyiinta iyo ciidanka saraakiishada ay ku qarxiyaan. Taa iyadoo laga feejignaa ayaa xal iyo maanta oo dhan gelinkii hore waxaa laga shaqeynayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmadana. Waa laga xaqiijiyey miilooyinkii iyo qaraxyadii ay geliyeenna waa laga saaray. Waxay leedahay in hadartaan ay degmada tahay meel ammaana oo isku hadlaan karo.
Degmada Aadan Yabaal ayaa ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga saaro ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay ka go'an tahay in tuulooyinka yaryar ay ka saaraan ururka Al-Shabaab.